Kulan howleedkan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha beriga iyo xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba agaasimayaasha maamulka iyo lacagta ee hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ayaa ujeedadiisu ay dardargelinta cashuurta tigidhada. Cashuurta tigidhada oo ah cashuur uu jideeyey xeerka dakhliga ee xeer lambar 72/2016-ka ayaa ah mid la doonayo in lagu dhajiyo dhammaanba qoraalada ka baxaya iyo kuwa soo gelaya xafiisyada dowladda si waafaqsan xeerka dakhliga cashuuraha. Agaasimayaasha waaxda cashuuraha beriga iyo xidhiirka dadweynaha oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan iyo ujeedadiisa, waxaanay sheegeen in howlwadeenno ka tirsan waaxda cashuuraha berigu ay xafiisyadooda ku booqan doonaan dhammaanba agaasimayaasha maamulka iyo lacagta, kuwaasi oo wixii faahfaahin dheeraada iyo macluumaada ay halkaas ku kala qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan oo hadal halkaasi ka jeediyay ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Idinka mahad celinaynaa kulankan aada soo ajiibteen ee aynu kaga wada tashanayno amba aynu isku tusayno mid ka mida waajibaadyada xeerarka maamulka maaliyaddu ay ina fareen inaynu kulan wada tashi maanta iskugu nimaadno. Sidaynu ogsoonnahay, admin financeyada amba agaasimayaasha maamulka iyo lacagtu waa fuliyeyaasha xeerarka maamul, xeerarka dib u habeynta maamulka maaliyadda, xeerka PFM Actiga, xeerka cashuuraha iyo xeerka qandaraasyada qaranka, xeerka hantidhowrka. Xeerarkaa loo yaqaano xeerarka PFM-ka waa fuliyayaashii laamaha dowladda ka socday. Sidaad ogsoon tihiin, nooc kasta oo kharasha oo baxaya iyo iib kasta oo la samaynayo bixintiisa iyo maamulka iyo sii deynta miisaaniyadda, cidda ugu muhiimsan ee gacanta ku haysa ee dabaqda qodobada ay xeerarkaasi sheegayaan waa agaasimayaasha maamulka iyo lacagta iyo xisaabiyaashiina, marka laga yimaado agaasimaha guud iyo wasiirka. Marka doorka aad dowladda ugu jirtaan runtii waa mid muhiim ah. Keliya maaha maamulka iyo sii deynta kharashaadka, balse sidoo kale xeerkan dakhligu wuxuu ina farayaa mas-uuliyadda aad ku leedihiin ilaalinta cashuuraha iyo soo xarayntooda. Hore waxaynu kulamo badan u kala qaadannay cashuuraha ka go'aya miisaaniyadda aada maamushaan iyo cashuuraha ka go'aya miisaaniyadda dowladda dhexe ka baxsan, inaad dhammaantiin idinkoo habraacyadaa maraya inaad mas-uul ka tihiin soo xaraynteeda. Iminkana waan idinka mahad celinaynaa 2 sano ka hor siday ahayd iyo sida ay iminka cashuuruhu uga soo go'aan laamaha dowladdu aad bay u kala durugsan yihiin, waana kala fiican yihiin. Sidaas si lamida haddaba maanta waxa inagu cusub, marka laga yimaado inaannu idiin fudaydinay markaad biil amba voucher samaynaysaan, berigii hore siduu agaasimaha cashuuruhu tilmaamay, qofka biilka aad u samaynaysaan amba voucherka u samaynaysaan soo cashuuro baad odhan jirteen, cashuuraha beriga inuu tago oo uu soo bixiyo. Laakiin hadda systemka IFMIS-ka dhexdiisa ayaa cashuurta aynu ku leenahay voucherkaas lagu dhex qabtaayoo lagaga dhex jaraa. Waa mid aynu u fudaydinay taasi. Qodobada kale aynu u fudaydinay waad ogtihiinoo systemka maamulka maaliyadda aad baynu u fudaydinay oo aynu horumar uga gaadhnay. Markaa kan maanta loo fadhiyaa waxa weeyaan inaynu revenue stampiska amba frankaboolooyinkaas xafiisyada la idinku keenayo ee noocyada ay ka kooban yihiinna hadda la idin siiyey, laydiinna sheegay inaad nooc walba ku dhejisaan documentka uu tilmaamayo in lagu dhejiyo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo tababarka soo xidha ayaa ka warramay waajibaadka qaran ee ay u xil saaran yihiin dhammaanba hay-adaha dowladdu, waxaana ka mid hadalkiisii.
Wasaaradda maaliyaddu waa wasaaradda uga mas-uulka ah qaranka maamulka maaliyadda oo ka bilaabma miisaaniyadda. Miisaaniyaddu dakhli iyo kharash bay leedahay. Dakhliga waxaa ka mid ah staamka amba francobolada arrinkan maanta isugu nimi. Dakhli kastaaba wuxuu leeyahay qoondo, amba macaashil macaash ha ahaado, amba custom ha ahaado, amba mushaharka ka laga qaado ha ahaado, qoonduu leeyahay.
Kal hore markaynu sameynaynay miisaaniyadda sanadkan 2022-ka, qoondaynu u sameynay stampiska. Qoondadii wax badan baa runtii ka qabyo ah, inkastoo sanadkii ay ka hadhay keliya bilya badh. Marka waxaanu marti idinka nahay in aad xilkii markii horeba hayseen labalaabtaan oo dadaashaan sidii aynu u soo xiran lahayn qoondadii aynu ugu talagalnay stampiska sanadka 2022. Wixii su'aalaha ay haysaan amba tusaalaha ee u baahan tihiin, wasaaradda idinla diyaara. Kolley waxaa laydin siin doonaa number baa laydin siin doonaa iyo magac baa laydin siin doonaa, la soo xidhiidhaan iyo xafiis idinka, maxaan idhahday, idinka jawaaba wixii su'aalaha. Kolley dadka marka la weydiiyo cashuurta hadal bay ka soo celinayaan, waanay idinku dhibayaan. Marka horta dhibka waxaa loo baahan runtii in loo dulqaato. Maaha fee aynu kaga bedelanayno adeeg. Lacagtaynu ka qaadayna franka boolo maaha adeegaynu u sameynayno, waa cashuurun la mida cashuuraha kale. Waa cashuurtay noo suurtogelinaysa inaynu ka baxno haddaynu dowladda nahay mas'uuliyaadkay naga saaraa muwaadiniinta, amba sugid nabad ha ahaato, amba waxbarasho ha ahaato, amba caafimaad ha ahaato.